Ciidamada Puntland intaas oo weerarkaas uu ku socday ma ay garan waayeen inay xoreeyaan, awoodna ma ay waayin, balse mar kasta waxaanu tixgelinaynay Soomaalinimada iyo ehelnimada iyo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Ugu dambeyntiina sanooyinka hadda lasoo dhaafay, madaxweynaha Puntland oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday ayaaba na hortaagnaa oo doonayay, u arkayay inuu Soomaali ay yihiin dadkanu, Soomaalina aakhirka uu xukumi doono, diidanaana in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Balse qodobkaas waxaa guul noo ah inuu daandaansigii faraha badnaa ilaa Tukaraq ay kusoo gaareen, madaxweynaha inuu garawsaday inay lagama maarmaan tahay inaan dhulka xoreyno maqan 200 ee kilomitir ku dhow. Anigu uma haysta inay Tukaraq tahay. Sidaa awgeed, marka u horeysa shacabka Puntland ee kala degan sagaalka gobol ee Puntland, dhinacaan ay ugu xigto gobolka Sool iyo gobolka Cayn, dhinacaan ay ugu xigto gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul iyo Sanaag, waxaan u sheegayaa inay horta ogaadaan meesha maanta ciidamada Puntland ay ku socdaan inaanay ahayn Tukaraq xoreynteeda, inay tahay dhulka Puntland ka maqan wixii ka sokeeya xad ahaan marka la eego lebida gaatama inay ciidamadanu ku jahaysan yihiin, aanay ku jahaysnayn Tukaraq keliya. Marka u horeysa waxaan doonayaa inay dadka shacabka ogaadaan barnaamijku inuu sidaa yahay. Intii arrintan ay taagnayd waa marka u horreysay oo anugu aan ka hadlo dad kala bedelan oo ay qaar ka soo jeedaan deegaanadan Puntland, balse ka mid ah wasiirada Somaliland, maamulka Somaliland la shaqeeya ayaa ka hadlay. Iyaga anigu jawaabi maayo, waa maamul goboleedka ay markaa ka tirsan yihiin ama qofku uu xilka u hayo siyaasaddiisa inuu ku hadlo anigu ma arka inay dhib tahay. Qofku wuxuu taarget garaynayaa afkii Muuse unbay ku hadlayeen. Yeelkadeeda waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Muuse shalay waa hadlay oo wuxuu ka hadlay dhulku inuu dhulka Somaliland yahay. Muuse uu dhulku Somaliland maayo, waa dhul Puntland, dadna xoog laguma qabsan karo. Dadkii deegaamada yaallay ee Tukaraqiya lagu qabsadayna hadda way baneeyeen oo waxaa garan kartaa inaanay ahayn dad ogolo Somaliland. Hadalka Muuse ama jawaabtiisa dee Cabdiweli male, Cabdiweli waa professor, ra-iisul wasaare soo noqday, madaxweynaha Puntland. Muuse annaga laba korneyl oo leh inaan u jawaabno oo labadayadaa isku teetara. Waxaanu leenahay Muuse waa la isugu imanayaa meesha la yidhaahdo Sool iyo inta ka shishaysa. Ciidamada Puntlandna way soo gaarayaan mana laabanayaan. Haddii ciidamada Somaliland guuraan, hadday Gambadho ku noqdaan, hadday Laasacaanood ag tagaan, hadday kasii shisheeyaan, ilaa xadkii aanu lahayn ay ciidamada Puntland gaadhaan, horta inaanay laabanayn taa Muuse ha ogaado. Oo waxaanu doonayaa inuu qanacaysto aanay ahayn meesha la isku hayaa Tukaraq. Maanta ciidamada Puntland waxay ka go-an tahay inay xuduudaha Puntland oo dhan difaaceeda sugaan, dhulka hore nooga maqnaana ay soo celiyaan. Aad baan uga xumahay ninkii annaga horta Muuse noo fiican oo odaygii hore ee Axmed Maxamed Silaayo oday siyaasiya buu ahaa oo gacdaayo siyaasad buu deegaamadeedii dhul badan ku qabsaday. Dhurwaaga waxaa la qayliye iyo kaamuso, waxaa la keebaa xuno kaamuso baa xun baa layidhi. Annaga Muusaha markiiba la soo booday isagaan bilahayn Tukaraq baan gaadhe. Faa'iido weyn oo guula baa Puntland ugu jirta, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Laba qodob bay noo keentay oo garbaduubkii Cabdiweli noo hayay inaanu ka farabaxsano oo markana ogolaaday inaanu dalka xoreyno, iyo inaanu garawsanay dhulkayga in la soo celiyo isaguu noo bilaabo. Guul baa qodobkaas ay noogu filan tahay. Waxaana ka xumahay qoladii Somaliland ee doonaysay ictiraafka ee maamulka iyo constitutionka iyo nidaamka u dhignaa. Inkastoo anigu aan u arko dee Soomaaliya inaanay kala goyn wax cid kastoo doonta ama raadisa, misena nidaam iyo structure baa u degsanaa, hadaf ay bini aadamka u sheegi karaan oo ay leeyihin nabadgelyadayada iyo maamulkayga baan sugnay. Aad baan uga xumahay siday muuqata Muuse wuxuu ku celinayaa jabhadnimadii isagoo aan 2 bilood dalka haysan, innagoo aan garawsanahayn dadkii shacabkii Somaliland degan sida gobollada Sanaag, gobolka la yidhaahdo Awdal, gobolka la yidhaahdo Togdheer, inaanay ogolayn Soomaalinimada lafteeda oo ay ka hanweyn in container lagu xidho, ay doonayaan inay dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqdaan, misena iyagii laftooda inuu maanta jeegaan ka dhex abuuro. Waxaan leeyahay Muusow, waa la isugu imanayaa deegaanka, ciidamada Puntlandna laaban maayaan. Afkaartaadii shalayna waa maqlaynay. Waxaynu sugnaa bal xaaladda haddeer aynu ku jirray aad maanta ka hadlaysay iyo wiigga dambe adigoo Hargeysa jooga inaad.
Mid kale ku hadasho ay saamaxdo in madaxtooyada Hargeysa la ilaaliyo oo aad garowsato inay soo gaari karaan ciidamada Puntland. Shacabka Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay ciidamadooda isgarab taagaan, iyagoo haddeer baan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida gurmadka ciidamadu meel kasta ugu imanaya iyadoo aan la dalbin oo qof waliba garowsan yahay gardarrada caddaanka ah ee muddada dheer lagu hayo tii ugu dambeysay lagu soo qaaday.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.